Waxaad ka mid tahay mudanayaasha ka soo baxay xisbiyada mucaaradka saan jeclahay. Inta badan xisbiyadiina, xildhibaanadiina mucaaradka waxaa laydinku eedeeyaa in wax walba laydin marsan karo, oo sidaynu ogeen xubnihii waxaa laydin marsaday guddida diiwaangelinta urur siyaasadeedada. Bal idinku ka mucaarad ahaan maxaa idinka meel yaalla saddexdii xubnood ee komishanka oo laleeyahay waa la soo celinayaa hadday yimaadaan?
Ururadu furiinkoodu dee maaha dukaan liisan la siinayo.
Dhinacayga midig hadda waxaa taagan xildhibaan Barkhad Hurre oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka waxaan wax ka weydiin doonaa fadhigii kala fadhigii afraad oo maanta oo Isniina ka furmay golaha wakiilada Somaliland. Bal xildhibaan, soo dhowow, siduu ku furmay jawigiisa?
Runtii dee kalfadhigani waa kalfadhigii afraad, waana kalfadhi dee dastuuriya. Wuxuu ku furmay dee jawi degan. Shalay oo ka horreysay waxaa lasii qaabeeyey ajandaha kalfadhigu yeelan doono. Marka hadda xildhibaanadii maanta waxay ansixiyeen ajandihii kalfadhiga oo ah dee tabtii iyo xeerarkii iyo shaqadii goluhu qaban doono muddada kalfadhigaa socota haddii Ilaha idhaahdo. Marka dee si jawi degan oo runtii ay ka muuqatay taxadir badan baa maanta runtii uu ku furmay. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in shaqooyinkaa ku jira ajandaha goluhu qaban doono iyo wixii kale ee dee bulshada ka soo kordhaba.
Waa hagaag xildhibaan, waxaad ka mid tahay mudanayaasha ka soo baxay xisbiyada mucaaradka saan jeclahay. Inta badan xisbiyadiina, xildhibaanadiina mucaaradka waxaa laydinku eedeeyaa in wax walba laydin marsan karo, oo sidaynu ogeen xubnihii waxaa laydin marsaday guddida diiwaangelinta urur siyaasadeedada. Bal idinku ka mucaarad ahaan maxaa idinka meel yaalla saddexdii xubnood ee komishanka oo laleeyahay waa la soo celinayaa hadday yimaadaan?
Dee horta xildhibaanada mucaaridka uma joogaan inay waxyaabo waajibaad dee xaqu qofku leeyahay lagu duujiyo golaha. Guddida diiwaangelinta, guddi hore diiwaangelineedoo ay shaqadu ka dhammaatay baa jiray. Dee waana xeer baa ogol in ay toddoba xubnood oo diiwaangelini dee golaha laga ansixiyo. Muhiimaddu maaha in la diidan yahay guddida oo guddida meesha laga saarayo. Waa laga yaabaa in shakhsiyaad la soo qabto oo ay shaandhada mari waayaan oo xagga sharciga iyo xeerarka u ogol goluhu uu mari waayo. Markii wax la diidayo, marka wax la ogolaanayo, mucaarid iyo maxaafid maaha. Waa laga yaabaa mucaarid iyo maxaafidba in qaarna la wada ogolaado, qaarna la wada diido. Kuwan berri iman doonana waxaan qabaa uun in indhaha caafimaadka ee sharciga lagu eegi doono. Haddii ay gudbaanna falilaahi alxamdu, haddii aanay gudbinna in dee dariiqii sharciga ahaa ee lagu talagalay in ay maraan. Maalintii hore la diidayeyba dee cidda diidaneed mucaarid may ahayn. Haddii la eego waxaa laga yaabaa xildhibaano badan oo xagga darafka xukuumadda laftigeedu inay dee diidanaayeen. Marka waxa lagu cabiraya waa shaandhamiiro sharciya. Marka hadday taa ka gudbaan oo ay maraan, waa laga yaabaa in de ay ansaxayaan, haddii aanay marinna inay hadhayaan. Marka shakhsiyan waxaan qabaa waa qofku waa xaq u leeyahay inuu dee yimaado oo dee la ansixiyo oo uu helo xalaalaynta golaha wakiilada si uu shacbiga ugu shaqeeyo.
Waa hagaag xildhibaan, in ururada la furo ka xildhibaan ahaan maxaad ka qabtaa adigu?
Taa ciddii dee doodii may jirinoo dee furniinku in la furo horeba waynuu furnay, laakiin sida waxaa taallay waxa weeye yacni in xeerkoodii wax ka dhiman yahay. Ururadu furniinkoodu dee maaha dukaan liisan la siinayo. Ururadu waxay maraan dee jaranjaro la doonayo inay xisbi ugu gudbaan. Marka gaab baa jiray. Marka haddee gaabkaa ilaa la dhammaystiro dee ma noqonayaan ururadu wixii loogu talagalay in lagu gaadho, dee xisbi ma noqonayaan. Waxaa dee xeer lagu noqonaya waxa weeye, dastuur lagu noqonaya asxaab waxa weeye in doorasho ay dee loo qabto. Doorashooyinkaasi waxay ku xidhnaayeen golaha deegaanka. Golihii deegaanka dee waynu galnay. Marka waxay ku soo dhaceen meel faalala. Marka waxay u baahan tahay in la waafajiyo meesha ay ka geli lahaayeen kaltanka dee doorashooyinka qaranka, iyadoo ay jiraan dee tala soo jeedinno la soo jeediyey oo xubnaha guddida ganacsatada iyo dad badaniba ay soo jeediyeen, oo runtii iyadana u baahan in si aada loo eego oo haddii ay xal yihiin xal siyaasi reebi karayaan, murannadan iminka hadda taaganna ay dejin karayaan in lagu xallilo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in dee golaha wixii qabyo kaga xidhan xeerarkaas La mariyo haddii la yidhaahdo.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi Internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *100 4# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.